Qaar ka mida dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay bogaadiyeen islamarkaana ay soo dhoweeyeen tallaabada baarlamanka Ingiriisku uu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kaga dooday. Dadweynahan ayaa sheegay tallaabadaasi inay tahay mid aada u muhiima, islamarkaana bilow wanaagsan oo Jamhuuriyadda Somaliland u horseedi karta aqoonsi. Waxa ay bogaadiyeen wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda, iyagoo sidoo kale dalalka caalamka u soo jeediyey in sida baarlamanka Ingiriiska oo kale qadiyadda Somaliland ay ka hadlaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aad halkan marka hore uga hambalyeynayaa baarlamaanka UK arrinka ay xaali ka doodeen. Insha Allahu tacaala hawshan aad ayay u socotaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa meeqaamkii sare xalay lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaan leeyahay hadallada xeftale in la iska daayo, sidii wanaagsan ee kolba wuxu jiraan in loo sheego. Aad wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna howlaheedu aad ayuu u socdaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay yaa la doobi, yaa la dacaro, waa la doobi insha Allahu tacaala. Wax kasta loo samro, jiritaanka Somaliland ayaa ka weyn. Marka ha la wada shaqeeyo, ha la wada shaqeeyo, muxaafida mucaaridba. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Maxamed Heybe, xisbiga Kulmi.
Baarlamaanka Ingiriisku wuxuu ka dooday shalayto, uu ka wada hadlay qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda. Insha Allah, bismillah, horena way uga wada hadleen oo maaha arrin cusub, dhowr jeeroo horena way ka wada hadleen, laakiin tani waxay kaga duwan tahay si official ayaa looga dooday, walow xildhibaanadu aanay tiradii xildhibaanadu aanay isku dhammeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto arrintaa bilowga ii tii Somaliland ay ku gaari lahayd ictiraafka. Calaa ra'yi anigu markaan anigoo ah magacaygu yahay, maan sheegin xagga hore kamaan sheegin, Cali Yuusuf Qaalib oo ah guddoomiyaha Sahan Barwaaqo, waxaan leeyahay hambaliya reer Somaliland oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto tallaabada Ingiriisku qaaday mid ay qaadaan reer galbeedka iyo Afrikaanku, African Unionka iyo Carab League labadaba intoo dhamiba. Insha Allah, bismillahi karim, aynu ku gaadhno ictiraafka.
Raxiim, waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo arrinta baarlamanka dalka UK ee ka hadlayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waa arrin aada bogaadin u mudan. Waa arrin maadaama aynu nahayn qaran 30 sanno dhisnaa oo nidaamkiisii dowladnimo u dhammaystirmeen, keliya ay ka dhinayd ictiraaf uu dunida ka helo. Waa arrin horumar laga sameeyey oo ah in dhankii ictiraafka loo dhaqaaqay. Ka bulsho ahaanna Somaliland way ka midaysan tahay arrinkaasoo aad baa loo soo dhoweynayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiskuba aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dowladda Ingiriiska sida wanaagsan ee ay uga doodayeen qadiyadda Somaliland, waanaan ku hambalyaynaynaa arrintaa dowladda Ingiriiska. Waxaanaan leeyahay shacabka reer Somaliland, hambalyo, hambalyo. Muddo dheer baynu ku naaloonanay sidaynu u helilayn ictiraaf. Marka waxaan leeyahay in yar baa ka hadhay, hinjiyay.
Aad baan arrintaa usoo dhaweyneynaa. Xildhibaanadii baarlamaanka Ingiriiska ka tirsanaa ee golaha keenay doodda ku saabsan ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaanu aad u soo dhaweynaynaa aananu ku faraxsannahay dadaalka ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhuba ugu jiraan sidii loo dardargelin lahaa howlaha aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaan rajo weyn ka qabnaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inay Jamhuuriyadda Somaliland u heli doonto ictiraaf caalamiya.